Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: maxaa waqti xadirkan ka socda gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinta gobolkaasi ka taagan iyo sidoo kale banaanbaxyo looga soo horjeedo Somaliland oo ka bilowday magaalada Boorame. Halkee ayay ku dambeysay xiisadii ka taagneyd magaalada Saylac ee gobolka Awdal? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo badan oo arrimahaasi ku gadaaman. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo la rumaysan yahay waqti xaadirkan inuu yahay shakhsiga dabka ku shubaya dagaalada ka socda magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa taliska ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa booliiska oo qaaday tallaabooyin dheeraada, ciidamadii ugu badnaa oo lagu daabulay magaalada Boorame, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee waqti xaadirkan halkaasi ka taagan, iyo sidoo kale waxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay doonayso inay ka faa'iidaysato shacabka kacdoome ee kasoo horjeeda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey barasaabkii degmada Boorame iyo taliyihii ciidanka booliiska gobolka Awdal ayaa guryahooda la weeraray. Ciidamada booliiska Somalilandna waxay isku dayayaan in arrimahaasi ay xakameeyaan. Sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay waqti xaadirkan ka damacsan yihiin gobolkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in safar deg dega uu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba Villa Soomaaliya waxaa laga sugayaa inay soo saarto warqad ay ku beriyeelayso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaan maxkamad gobolka Banaadir ku taalla ay ku tilmaamtay eedeysano ka baxsanaya sharciga Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu eedeynaya xilligaasi inuu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa qaranka oo ku sugnaa Raskamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Si lamida Axmed Madoobe, maxkamadiisa Kismaayona waxaa la filayaa in ay soo saarto warqad. Haddaba safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha laga wada hadli doono iyo shuruudaha waqti xaadirkan miiska saaran ayaan xogo kala duwan kaaga hayaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: weli howlgallo xoogan ayaa waxay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal culus ayaa waxau ka dhacay deegaan lagu magacaabo Malable. Waxaa isfara saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM oo iskaashanaya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha jira waqti xaadirkan, ciidamada meelaha ay ku sugan yihiin iyo xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiya oo aan idin qarinayo ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Waxaa weli cakiran xaaladda deegaano dhaca galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Awdal, waxaana weli xiisad ay ka taagan tahay magaalada Saylac oo ay isku haystaan beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise ee uu ka soo jeedo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shalayto halkaasi dagaallo culus ayaa ka dhacay. Sidoo kale 72dii saac ee lasoo dhaafay mudaharaadyo xooggan ayaa ka dhacay guud ahaanba gobolka Awdal, laakiin waxaysan dadka ogeen waxyaabaha waqti xaadirkan laysku hayo iyo sidoo kale waxyaabaha ay isku hayaan beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay shakhsiga waqti xaadirkan hurinaya colaadda ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, waxaana Ismaaciil uu leeyahay ujeedooyin kala duwan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa heshiisyo kala duwan waxa uu kula jiraa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la doonayaa in gobolka Awdal laga fuliyo qorshe ballaaran oo maamul loogu dhisayo gobolkaasi, waxaana maamulkaasi durbe calankiisa iyo sidoo kale magaciisa uu yahay mid laysla qaatay, waana Awdal State. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle dhowr jeer ayuu isku dayey inuu iska hor keeno beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Isaaq, laakiin inta badan waxaa la leeyahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle arrintaasi waa uu ku guuldaraystay. Waxa uuna doonayaa keliya in gobolkaasi fadqalale ay ka dhacaan, sidoo kalena dagaalo ay ka dhacaan, si ciidamo uu soo geliyo, kadibna loo fuliyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya gobolkaasi ay ka leedahay. Sidoo kale xogaha qaar waxay tilmaamayaan in waqti xaadirkan Ismaaciil Cumar Geelle markii uu isku diri waayey beelaha Isaaq iyo Samaroon uu wareegtay dhinaca beesha Ciise uu isagu ka soo jeedo. Waqti xaadirkanna dagaalada culus waxay u dhexeeyaan beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon, oo waxyaabo badan ayaa laysku hayaa. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa guud ahaanba gobolka Awdal. Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo dhinaca milatariga ah. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska iyo sidoo kale ciidanka milatariga Somaliland ayaa lagu daabulay gobolkaasi.
Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu amar ku bixiyey in la soo xiro xadka ay wadaagaan Awdal iyo Jabuuti. Xalayto sidoo kale banaanbaxyo xooggan ayaa waxay ka dhaceen gudaha magaalada Boorame. Sidoo kale dad caraysan ayaa weeraray guriga barasaabka magaalada Boorame iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, inkastoo markii dambe ciidamada booliiska Somaliland iyo kuwa militariga ah weeraradaasi iyo banaanbaxyadaasi ay ka hortageen. Xaaladda waqti xaadirkan guud ahaanba gobolka Awdal waa mid kacsan, dhinacyo kala duwan ayaana ku lug leh oo la aaminsanya inay xitaa ay qayb ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada inta badan weerarka ku qaadaya qaybo ka tirsan isla Awdal, si gaar ah degmada Saylac, ayaa la sheegay in ay ka imaanayaan dhinaca Boorame iyo qaybaha kale ee gobolka Awdal uu ka kooban yahay. Waxaana beesha Ciise iyadu naftirkeeda ay wadaa eedeymo ay u muuqda kuwa ay ku saantiranayso, iyada oo leh Boorame iyo Awdal qaybaheeda kala duwan ayaa nagala soo weeraraya, waxaa naga soo weerarayana waa ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Somaliland waqti xaadirkan way dareensan tahay waxyaabaha ka socda gobolka Awdal in ay barbilow u yihiin qorshihii Laascaanood ka dhacay oo kale, kaasoo ugu dambeyn maamul loogu dhisay gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Si lamida gobolka Awdalna sidaas ayaa laga rabaa. Sidoo kale abaabul xooggan ayaa laga dareemayaa dibadda gobolka Awdal, waxaana abaabulka ugu badan wada Suldaan Wabar, Nimcaan Hilaac. Dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ka wadaa magaalada Muqdisho, waxaana keliya la doonayaa in Saylac iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Awdal mar uun ay xabad ka dhacdo. Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale waxa uu diidan yahay maalgelinta dekedda Saylac iyo qorshayaasha waqti xaadirkan ay wado Somaliland, waana arrinta waqti xaadirkan meesha ay ka qurunsan tahay, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga, Qatar iyo waddamo kale ay gadaal ka riixayaan fulinta qorshahan. Sidoo kale waxaa jira qorshayaal ballaaran iyo shirqoolo loo dhigay Somaliland, kuwaasi oo la doonayo in maamullo cusub looga hirgeliyo gudaha Somaliland, waxaana markii ugu horreysay lagu guulaystay in maamulka Waqooyi Bari laga dhiso gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Qorshaha labaadna waa gobolka Awdal. Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxay qaaday tallaabooyin militari oo xoog leh. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa la soo geliyey gobolkaasi. Sidoo kale gobollada bariga waxay yihiin kuwa inta badan xasiloon oo ciidamo badan oo ka tirsan militariga Somaliland inta badan kuma aysan sugnayn, laakiin hadda waxaa la dareemayaa in dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ay yihiin kuwa xoogan. Somalilandna waxay u muuqataa in ay feejigan tahay. Shacabka kacdoonka sameynaya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay la hadleen, sidoo kalena waxay ugu baaqeen in xaaladda ay dejiyaan. Xogihii ugu dambeeyey ee hadda halkaasi naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in mar kale laga cabsi qabo in dagaallo ay ka dhacaan isla gobolka Awdal deegaano ka tirsan, si gaara ah magaalada maalmihii ugu dambeeyey laysku haystay ee Saylac, taas oo laga cabsi qabay inay noqoto xudunta kacdoonka looga soo horjeedo Somaliland. Beelaha Ciise iyo Samaroon ee waqti xaadirkan ishaya waxaa la aaminsan yahay labadooduba in daaha gadaashiisa laga taagan yahay oo dowladaha, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, arrintan ay ku lug leeyihiin, waxayna doonayaan in halkaasi laysku fara saaro oo dagaallo ay ka dhacaan. Laakiin Somaliland waxay u muuqataa inay si weyn u feejigan tahay oo il gooni ay isaga eegeyso waxyaabaha waqti xaadirkan ka socda halkaasi. Waynu arki doonaa qodobkan dhaqdhaqaaqyada gobolka Awdal iyo waxyaabaha ka soo kordha, isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxuu isku diyaarinayaa safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xogihii ugu dambeeyey aynu ka helayno dhinaca Villa Soomaaliya waxay muujinayaan in dhanka villada laga sugayo warqad inay soo tuurto, taasi oo ku saabsan in beri la yeelo ama in la beri yeelo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kalena gebi ahaanba la masaxo warqaddii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo eedeysane ka dhigeysay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale dhanka Kismaayo ayaa iyaduna laga sugayaa warqad inay soo saarto, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya waktigii ay warqadda soo saaraysa lagu soo xiray Axmed Madoobe. Si lamida Kismaayona waxaa ka soo baxday warqad eedeysano looga dhigayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo uu kula kulmo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo shalayto gelinkii dambe kusoo laabtay magaaladaasi. Waxaana weli magaalada Kismaayo laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxaa la filayay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara kuwa ilaalada qaranka ama ilaalada madaxtooyada, ay tagaan.
Magaalada Kismaayo iyo ciidamo ka tirsan AUSSOM, laakiin arrintaasi waxaa ka cagajiiday oo ka hor yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isaga oo shuruud ka dhigay in marka hore isagu uu Kismaayo tago, kadibna ciidamada ilaalada madaxweynaha iyo kuwa AUSSOM magaaladaasi ay kasoo degi karaan. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa kala shakiga waqti xaadirkan weli ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu ku dhawaaqay in diyaar uu yahay in wadahadal uu la galo Jubbaland iyo Puntland. Shalayto khudbaddii uu masaajidka madaxtooyada ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay inuu weli sii wadayo wadahadallada uu la leeyahay dhinacyada saamileyda siyaasadda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku adkeysanayaa weli dalka inay ka dhaceyso doorashooyin qof iyo cod ah. Si lamid a waxa uu taagan yahay waxaan dhammaystiri doonaa cutubyada ka dhiman dastuurka waqti xaadirkan qabyada ah ee afartiisa cutub ay dhammaystireen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Laakiin marka Soomaaliya la joogo waqti xaadirkan, waxyaabaha la isku haya waxaa qayb ka ah dhamaystirka dastuurka oo siyaasiyiinta madasha samata bixinta iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin. Si la mid ah waxaa la isku hayaa qodobka ah in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale arrintaasi ku celiyey, waxa uuna leeyahay dalka waxa uu aadayaa doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kale safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo waxa uu imaanayaa xilli dhowaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ay ku kulmeen madaxweyneyaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed mas-uuliyiin matalaya uu qayb ka ah ra-iisul wasaarayaal hore Xasan Cali Kheyre, Cabdi Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana kulankaasi laga soo saaray qodobo dhowr oo ay qayb ka tahay in la dhiso golaha badbaadada Soomaaliya ama golaha mustaqbalka badbaadada Soomaaliya, in shir lagu qabto gudaha dalka. Waxaana loo mahadceliyey sidoo kale dowladda Kenya. Waxyaabaha raggaasi ay ku heshiiyeen waxaa qayb ka ahaa oo war-saxaafadeedka ay kusoo saareen in dalka la badbaadiyo, sidoo kalena lagu soo laabto dastuurkii kumeel gaarka ahayd. Arrimahaasi oo idil ayada oy taagan yihiin, haddana Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xaqiijiyey inay ku kulmi doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waqti xaadirkana lama ogo in arrintooda iyo khilaafkooda halkaasi uu ku soo xalismi doono iyo sidoo kale in loo baahan doono waqti dheeraada. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna militariga Soomaaliya ayaa weli howlgallo xoogan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay ka dhaceen deegaan lagu magacaabo Malable oo dhaca duleedka degmada Awdheegle. Howlgalladan ayaa saaka waa berigii bilowday, waxaana hogaaminaya ciidanka kumaandooska Danab oo ka mid a ciidamada ugu awoodda badan ee ku jira militariga Soomaaliya. Xoogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay jiraan khasaarooyin xoogan. Sidoo kale dagaalada Malable waxaa barbar socday duqeymo xoogan oo dhanka cirka ah iyo kuwa dhanka dhulka ah. Khasaarooyin xoogan ayaa gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM u suuro gashay in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan magaaladan Malable la yidhaahdo ee istaraatiijiga, sidoo kalena Al-Shabaab ay ka difaaci jireen degmada Awdheegle. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay xaqiijinayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ay maanta si buuxda gelinkii dambe ama gelinkii hore ay ula wareegeen gacan ku-haynta degmada Owdheegle oo ka mid a magaalooyinka istaraatiijiga ah. Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba magaalada ay isaga baxeen. Waqti xaadirkana saraakiisha waxay noo xaqiijiyeen inay socdaan howlgallo u badan miina baaris. Wasaaradda gaashaaniga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana laga sugayaa in faahfaahino dheeraad ay ka bixiyaan howlgalladii ugu dambeeyey ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Awdheegle waxay ka mid tahay degmooyinka istaraatiijiga ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana gacanta ku hayay tan iyo bishii Ramadaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, laakiin ciidamada ayaa naawilayay labadii bilood ee lasoo dhaafay dhinacyada ayna ka tagnaayeen. Laakiin ugu dambeyn maanta waxaa la xaqiijiyey in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada Owdheegle oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed sida kumaandooska Danab, Gorgor iyo ciidamada AUSSOM 14-ka Oktoobar, ciidanka ilaalo qaran ayaa halkaasi ku sugan, waxaana la isugu geeyey awooddii ciidamada dowladda ay lahaayeen iyo sidoo kale kuwa nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya, iyadoo tani ay muujinaysa halista waqti xaadirkan ay ciidamadu ka wajihi karaan dhinaca maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha, isla halkan ayaad ka daawo doontaa. Ilaa dhamadka haddii nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.